Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Rabbana aatina fi dunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Allahuma arxam mowtaana wa ashfi mardaana yaa raba alcaalamiin. Alxaqiiqa tixraac warqadda sumaddeedu tahay jafasa slash xma slash ma slash ma jaba 1/115, kuna taariikhaysan 22-kii Janaayo 2015. Warqaddaas waxay ka soo baxday madaxweynihii hore Xasan Sheikh Maxamuud. Waxay ku socotaa dhammaan hay-adaha waxbaadha. Baytalqasiidkeeduna wuxuu ahaa Hotel SYL ayaa la galay, dad baa ku dhintay, dadna waa ku dhaawacmeen. Kadib baadhis, warqadda ujeeddadeedu waa baadhis, waana idiin soo gudbinayaa. Warqadda uu qoray madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo warqaddaa markaan isu eegay waa isku mid, waa isku waddo, meel ay ku kala duwan yihiin ma jirto. Waxa uu ra'iisul wasaaruhu xaaraan uga dhigay tii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, tanina ay xalaal u tahay. Waxay aniga i tusaysaa warqadda uu soo saaray brime ministerku inay ka hor imanayso warqaddaa Xasan Sheekh Maxamuud soo saaray madaxweynihii hore, kana hor imanayso tan uu soo saaray madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Maxaa yeelay ciidanka amniga qaranka waxaas oo dhami waa shaqadii madaxweynaha. Markaa waxa aan la yaabay warqaddii uu xalay soo saaray ra'iisul wasaaruhu ee uu ciidamada kula hadlayay, shaqaba kuma leh. Qodobkaa intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, ra'iisul wasaaruhu saaka dastuur gacanta kuma hayo, saaka shacabkii Soomaaliyeed gacanta kuma hayo, saaka maaliyad gacanta kuma hayo, saaka cadaalad gacanta kuma hayo. Wuxuu saaka ku hayaa dagaal uun uu la dagaalamayo madaxweynihii soo magacaabay, oo uu la dagaalamayo dastuurka jira, oo uu la dagaalamayo baarlamaankan jira ee sharciyadda haysta ee ah waxaa beddeli kara baarlamaan la soo doortay oo dhaartay. Aqalka sare oo dhamme hadday soo baxaan, aqalka golaha shacabka oo dhamme hadday soo baxaan oo aan la dhaarin, sharci ma aha. Sharci waxaa kuwii hore u sii joogay. Waxaan ka hadlayaa waa waxaynu dhigannay, sharciyad baan ka hadlayaa. Qof nacayb maaha, cid nacayb maaha, waa aqoontayda, garashadayda, waayo aragnimadayda. Waxba gacanta kuma hayo ra'iisul wasaaruhu.
Tuduc gabayabaa odhanaya maliibaanihii diiriyaa looxu daabacay. Garan mayno annagu dee cidda la talinaysa, shaydaan baa ma insibaa maqaan. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Ra'iisul wasaarahan Cabdulaahi Carab nin la yidhaahdo iyo Shiikhaalow iyo niman caynkaasabaa keenay. Cabdulaahi Carab ninka la yidhaahdo waa ninka haysta cusbitaallada Aljasiira iyo cusbitaalka Turkiga ee ku yaala Iskiila Bulisiya. Waxaas oo dhan gobolkii baa la wareegay, waana wasiir waana xildhibaan. Colaadda shidan iyo dhibaatada shidan qayb buu ka yahay. Wiilka la yidhaahdo Alcadaala ee wasiir ku-xigeenka ee warfaafinta joogta qayb buu ka yahay. Shakhsiyaad kale oo mucaarada oo sheegtay inay murashaxiin yihiin shakhsiyaad weeye, hadda qayb bay ka yihiin. Dowlado shisheeye qayb bay ka yihiin. Meesha ay ku biyo shuban doonto ma uu garanayo, aniga waa ii muuqataa. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, dalku doorasho ayuu u socdaa. Ra'iisul wasaaraha waa loo idmaday, beesha caalamkaa maraga, Soomaali baa maraga, baarlamaan baa maraga. Wuu ka tallaabay, waa kaa la shiraaya banaadirigii iyo maatii dhowaad qoladii reer waqooyiga ahayd iyo waa laydi boobaya, waa idinka waxba ha naga ilaalin baa la yidhi. Annaga cidinana boobi mayso, waanu heshiinay. Murtidii Cabdi Xaashi bay ka mid ahay. Waxaan garan waayey ma isagaa murashaxa? Waxaan garan waaye ma nin murashaxaa buu kuraas u raadinayaa? Waxaan garan waaye ma Dam Jadiid buu u raadinayaa kuraas? Waa garan la'ahay. Xataa haddii aan is odhan lahaa isagaa murashaxa oo dhab ah, inkastoo aan rumaystay inuu murashax yahay, dee sidatan kuraas ku heli maayo. Kuraasta reeraale oo marka ay dhaartaan ayaa nin walba ugu dambaysa, ninkay rabaan bay u codeeyaan. Ma garanayo wuxuu ka shaqaynayo ra'iisul wasaaruhu. Way soo gebagabeebi doontaa, wayna dhammaan doontaa, waana taariikhda ayaa wax walba ka shifi doonta. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Kiiska Ikraan iyo kiisas kaleba cadaalad bay u baahan yihiin. Prime ministerka laftiisaa cadaaladda u baahan, isagaa u baahan, isagaa looga baahan yahay. Qof aan cadaalad u baahnayn ma lihin, laakiin cadaaladdiibaa waxay noqotay sida qofka uu u rabo iyo sida qofka uu qofka kale u necab yahay inuu u dhigo. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, waxaan ku soo gebagabaynayaa ra'iisul wasaaruhu xayndaabkii waa ka gudbay, isaga iyo la taliyayaashiisuba. Mar hadday xayndaabkii ka gudbeen, meesha ay ku dhammaataynu dhowraynaa. Alxaqiiqa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar.